Aaladaasi fidmada, dhibaatada iyo aflagaadada iyo cayda iyo ceebta lagu faafiyo ayaan page-ka Alla ku camirnay. Waxaan joognaa daafurka masaajidkii Ifo 2 oo aan maalmo ka hor idiin soo bandhignay, gaar ahaan 10-ka bisha Ramadaan ee u dambeeya aan idiin soo bandhignay. Masaajidkan oo aad aragtaan oo hadda la dhammaystiray, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen furitaankiisa culimmada guddiga dacwada ee xerada qaxootiga Ifo, xerada Dhagaxaley, culimo ka socotay, sidoo kale xerada Ifo 2 oo masaajidka laga dhisay, islamarkaana dadka muslimiinta ay baahi badan u qabeen. Waxaan rabaa mahadnaqa iyo masaajidka sida loogu baahan yahay ducadii culimada sheegtay, hal arrin baan rabaa inaan ku daro. Masaajidkan intan la eg oo lacag $5,000 ka badan ay ku baxday macal maaragtay roogiisa, waxaan ku dhisnay oo ku ururinay TikTokga la isku caayo. Aaladaasi fidmada, dhibaatada iyo aflagaadada iyo cayda iyo ceebta lagu faafiyo ayaan page-ka Alla ku camirnay. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Aaladdu waa seef laba af leh. Ogaada, dadka 24 sac ku jira ee dadka ku caaya ee qabiilada ku awrkacsadow, inaad Ilaahay ugu dhowaan kartaan ood masaajidda ku dhisi kartaan, ogaada. Waxaan masaajidkan sheekh u yaboohinay jiingadaan soo ogaanay inta jiingada masaajidkan gelaysa, jiingadaan yaboohinay, calaa jiingad, calaa alwaax baan yaboohinay, waxaan yaboohinay musbaar baan yaboohinay, xitaa waxaan yaboohinay fuundigii dhisahayay gooshan. Waxaan u yaboohinay mitir mitir, intuu qof ku tukanayaba qofaa la baxay. Amplifierkan iyo solarkan iyo muraaxadahan mid mid baan u yaboohinay. Alxamdulilah, guushana maanta joognaa. Dad Soomaaliyeed oo weliba dumar u badan iyo rag khayr badan oo nin aan xusi kalo walaalkan Jibriil la uu ka mid yahay, gabdho runtii khayr qabo ay ka mid tahay Ruqyo, Aamino, Farxiyo, Faadumo, gabdho fara badan ay Foosiye ka mid tahay oo dad aana soo koobi karin yaa runtii hal hal doolar, 50 50 doolar, 100 100 doolar iskugu soo daray. Faa'iidana maanta joognaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Dadka qaar baa muraaday leeyihiin, qaar baa ubadlaana, ubad baaryaal Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkooda baaryaal Allah kuwa udku haysta, kuwa caajisana xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo, kuwa kala maqan Ilaahay isku keeno, kuwa guur la'aana guur xalaal Allaha siiyo. Inta badan dhul gaalay ku nool yihiin, gaalada sharkeeda Allah ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbooyinka ka faydo. Waa maalin jumca, waa jumcadii ugu horreysay oo weliba masaajidkan maanta khudbo lagu tukanaye. Sheekha khudbada akhrina waxaan ka codsanayaa inuu ugu duceeyo dadkaasi maanta hawshan insha Allah ka qayb qaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Baraha bulshada dadkan ugu xiran howlaha noocana aan ka wada faa'iidaysano. Allah idin barakeeyo.